Habeen wanaagsan, halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Saaxiibayaal, waxaa la soo gaaray aminta aynu idiin soo gudbi jirnay war wixii naga soo gaaray dhulka Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aad maqli doontaan haddii Allah wadara laga helana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta midooda Jermani. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo Jabuuti oo maanta gaaray magaalada Baydhabo. Soomaaliya oo shatiga kala laabatay duulimaadkii shirkadda Jubba Airways. Cali Maxamed Geedi oo sheegay inuu ku dhawaaqayo xisbi mucaarada oo asagu hogaamiyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta gaaray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Iyo nin Soomaali ah oo kumanaan doolar ah looga dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, balse haatan.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Isniin ah ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha 10aad ee Oktoobar 2019. Intaasaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warkeenna habeenee caawa. Warka oo faahfaahsan caawa waxaa la diyaaraa Raa'ida Cali Ciise.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad iminka kusoo dhawaataan warkii habeen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maantay waxauu magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta midowda Jermani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu kaga qaybgelay munaasabada lagu xusayay maalinta ay Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Jermani iyo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Jermani ay ku midoobeen hal dowladood iyo hal calan. Agosta 3deedii 1990kii ayay Jamhuuriyaddii Federaalk ee Jermani iyo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Jermani waxa ay ku midoobeen dowladda federaalk ee Jarmalka, waxaana sanad waliba bisha Agosta laga xusaa gudaha dalka Jermani iyo safaaradaha ay adduunka ku leeyihiin. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre Jamhuuriyadda Jermani ugu hambalyeeyey 30 sano guurada kasoo wareegtay markii ay midoobeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa cadeeyey in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay Jermani ay ka baranayaan sida qaran loo mideeya xilliga ay adag tahay, sida dhibaatooyinkii dhacay looga baxo, mustaqbalka barwaaqa qorshaha dadka la isugu keeno looguna sameeyo bilow cusub oo wanaagsan, khibradda federaalka, qaybsiga kheyraadka iyo dhismaha hanaan looga gudbi kara kala qaybsanaanta 30 sano jirsatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xidhiidh iyo iskaashi xoogan oo soo jireen ah waxa ay la leedahay dowladda Jermani oo ka mid ah deeqabixiyaasha taageera dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Jermani waxa ay dalkeeda, gaar ahaan caasimada Baarliin iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, ay kusoo dhaweyday kumanaan qoys oo Soomaali ah oo dalkeena ka cararay xilligii ay ka jireen dagaaladii sokeeye ee lagu hoobtay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa maantay waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xasan Daa'uud Xasan Sheelar ayaa Baydhabo kasoo diray.
Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta si diiran loogu soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana si diiran garoonka diyaaradda Shaatigaduud International Airport ugu soo Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May, labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, waxgarad, culmaa udiin iyo ururada bulshada qeybaheedii kala duwan. Soo dhoweyn kadib, mas-uuliyiinta ayaa waxa ay nasiinyo yar ku qaateen hoolka nasiinyada ee Shaatigaduud International Airport. Kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasna waxaa si wadajira saxaafadda ugula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Cali Maxamed.
Saas oo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale oo madaxweynaha garab ku siinayay soo dhoweynta qiimaha badan iyo bulshada reer Koonfur Galbeed oo maanta runtii aan dareennay inay yihiin dad dowladnimada micnaheeda fahamsan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Fiirikii annahyan dayusnahne dayusuy annahyan dictu nitabihi federaalak barlamaha bahini Maxamed Mursalaha inafak yinah yimiti wafdi hafak kursaliga dagaxsa lamahaka akkel kadhagara yuni habay shicibne soolisihi ama makafta kabahiyanihi ti rakaakay barlama kabahiyanihi kaadu kadhaga dagaxsa. Soomaaliya kaadu kayenah nek lamahayto baadhoy asaaku nek lamahayto baadho sinihimiya asaaku elenanihinan baydowa nek guubu hare guublinum edde walli tamaltaysiyanahay taway taybulehtanimi Soomaaliya shicbi dowlatin kinimi yaadhiga shicbi kaadu abaadhoh dowlatinni elle sordudam afa martat soolisimududay elle martat soolisamay kadhi kadhi cundhaaneyti taway sinni sacuti eki lakal gediyehi ta dowlatinut kafanama kenin farrintu xaba cundhaaneyta kadhi kadhi iyanu ne hadafay kahnimetehnani Maxamed Mursal iddi abihi tohu lixayto daffenaya barlimaan fakintekini arbaca hedi nandol hodinimitehi tukketni maxabinay abaadhunay bahahi numaha Soomaaliya wacdinaduu inay ta magaala hinay adabdab badodilana fadhitaha adab badodini biyi adab badodini gullihimihi kulsalka dagaxgaxisnahay bi arbaca fakinto tahtan barlimaan daffene fakinto tahtaniti macaruku axdurennoha.
Wafdigan ayaa maalmo waxa ay ku sugnaan doonaan magaalada Tanbaydhabo, waxaana ay kulamo gaargaara ay la qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan ayaa halkan waxa ay u yimaadeen in ay haneeneen ku sameeyaan habsami u socodka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya ayaa shatiga duulimaadyada dalka kala laabatay shirkadda Jubba Airways. Cabdulaahi Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ruqsadii duulimaadyada dalka kala laabatay shirkadda duulimaadyada Jubba Airways oo lagu eedeeyey inay shatigeeda ay ku duulaysay diyaaraddii Sabtidii ka degtay magaalada Kismaayo. Ilad wareedyo ka tirsan hay-adda duulista hawada ayaa sahanka wararka u xaqiijiyey arrintan. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo uu ka mid yahay Xildhibaan Xasan Macalin ayaa ku soo daabacay bartiisa Facebook warkan. Diyaaradda Fokker 50 oo lambarka diiwaankeedu yahay 5YGXG kana diiwaan gashan dalka Kenya ayaa sida la sheegay ku duulaysay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada dalka. Diyaaraddaas ayaa jebisay xayiraadii ay dowladda federaalku ku soo rogtay bishii hore magaalada Kismaayo, taas oo ahayd in diyaaraddii tegaysa ama ka duulaysa magaaladaasi ay waajib ku tahay inay soo marto magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale amar kale oo ahaa in 24 saac ka hor ay diyaaraddu soo gudbisato codsigeeda ku aadan duulimaadyada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne.
Goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo tiro xildhibaano ah ayaa la socday diyaaraddaas, kuwaas oo socdaalka ay ku tageen Kismaayo ay siyaasiyiin badan ku tilmaameen mid ah ismidaamin siyaasadeed. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Kenya, kadib markii diyaarad ka soo duushay Nairobi ay Sabtidii ka degtay magaalada Kismaayo. Ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee Soomaaliya ayaa Sahanka Wararka u sheegay in dowladda ay waraaq u qortay hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Qaramada Midoobay, kuna eedeysay dowladda Kenya inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah ee duulista hawada caalamka oo idil.
Ra-iisul wasaarihii hore dowladii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu dhowaan kaga dhawaaqi doono xisbi mucaarad ah oo isagu uu hogaamiyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, ayaa sheegay in dhowaan uu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqi doono xisbi cusub oo weliba mucaarad ah, isaga oo maantay khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay inuu hogaamin doono xisbigaasi uu noqon doono mid mucaarad ah, kaa oo lagu dhawaaqi doono maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan. Waxa uu sheegay in xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay yihiin kuwa sharciga uu ogol yahay, islamarkaasna baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen, sidoo kalena uu digreeta ku ansixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka maanta kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore dowladii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, ayaa imaanaya xili lagu tirinayay inuu yahay mid aada ugu dhow madaxda talada dalka iminka haysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulkaasi. Cabdirasaaq Wadani ayaa warkani Kismaayo kasoo diray.
Deegaanka Qaamqaam oo qiyaastii 18 kilomitir dhinaca waqooyi aga began magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa gaaray wafdi ballaaran oo uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna safarkoodu daaranaa dhismaha guddiga khilaafaadka ee deegaankaasi. Soo dhoweyn ballaaran kadib waxaa ugu horreyn goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Qaamqaam, Cali Faarax Ismaaciil, oo sheegay Qaamqaam inay tahay meel ay Soomaali u dhan tahay, aynasan ahayn meel ay qolo gaar ah leedahay.
Waxaa maanta sharaf iyo farxad noo ah inayna soo booqdaan madax ka socota dowlad goboleedka Jubbaland hay-adihiisa kala duwan, sida wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka, degmada, saraakiisha ciidamada amniga. Dhammaan inay maanta na soo booqdaan sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Madaxda sharafta leh, ku soo dhowaada tuulada Qaamqaam. Waatan aad joogtaan. Waannu ku faraxsannahay inaadna soo booqataan maanta, aad noo timaadaan. Horeyna waad noo soo booqan jirteen, hadda kadibna haddii Ilaahay idmo waad na soo booqan doontaan. Deegaanku waa deegaan nabadeed, waa deegaan weligiisba nabad ahaa, waa deegaan Soomaali oo dhan ayna u kala maqnayn, ku dhan tahay, kuna dhismay Soomaalinimo. Markii uu waddanku burburay oo, maxaanku idhaahdaa, dagaalkii ahliga ahaa u dhacay, meeshii lagu soo cararay oo Soomaali oo dhan qaybaheeda kala duwan ay isugu timid weeye tuulada Qaamqaam la yidhaah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada deegaanka Qaamqaam, Cabdi Xasan Khaliif, wuxuuna carabka ku dhuftay amniga deegaanka inuu yahay mid aad u wanaagsan oo ay shacabka deegaanka kala shaqeeyaan ciidamada amniga ee deegaankaasi.
Marka koowaad waxaan salaamahayaa shacabka reer Khaamkhaam. Waxaan ku xijisiinhayaa wafdida ballaadhan ee noo timid ee dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminaya agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Aad baan idiin salaamahayaa. Salaanka bacdigeed, ku soo dhowaada Khaamkhaam. Wixii warbixinaheed waxaa ka hadlay guddoomiyaha aagga Khaamkhaam. Waxaan aad ugu faraxsanahay warbixinta ayna siiyeen iyo booqashadooda yaan aad ugu faraxsanahay. Amniga iyo deganaanshaha iyo nolosha intaba dee waynu u wada fadhinaa oo waad aragtaan. Waxaan kaloo ayadana aan soo dhowaynaynaa guddida naloo dhisahaye ee Khaamkhaam loo samaynhayo ee guddida khilaafaada. Waxaan u malaynhayaa inaan ka faa'iidaysan doonno haddii aad tihiin reer Khaamkhaam. Guddidan inoo faahfaahin doonta iyo wafdida inoo timid.
Marka aad baad u mahadsan tihiin.
Dhanka kale, waxaa meeshaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ah ee degmada Kismaayo, Cabdulaahi Gaab, wuxuuna tibaaxay inay hore aga soo sameeyeen guddiga amniga iyo xalinta khilaafaadka ee deegaanada Buulaguduud iyo Yoontoy, haatana ay ka sameynayaan deegaanka Qaamqaam.
Aad ayaan maanta u faraxsannahay, insha Allahu tacaalaa. Ilaahay nagu guuley inaan nabad ku soo gaarno tuulada Qaamqaam oo aan muddo badan rabnay inaan guddiyadan ka samaynay ee aan dib uga dhacnay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan samayno guddiyo horey loogu soo sameeyey laba tuulo, sida Buulaguduud iyo Yuuntey, guddiyadaas oo lagu magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiyadaas la samaynaya, insha Allahu tacaala, maanta aan soo gaarnay samayntooda. Waxaan rabnaa in guddiyadaas ayna ataagaynin guddiyadii hore ee tuulada oo uu guddoomiye u yahay ninkan gacanteyda bidix fadhiya, Cali Faarax. Ma is ataagayaan, waa dad isla shaqaynaya guddiyadaas, labada guddi, insha Allahu. Sida horey uu u sheegay howlwadeenka wasaaradda arrimaha gudaha garoon, howlo badanaa jira guddiyadaas ay qabanayaan, waxayna leeyihiin step step ama qaybo qaybo oo kala duwan.
Ugu dambeyntii, waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Faarax, wuxuuna aada u ammaanay wada shaqaynta u dhexeysa ciidamada amniga iyo shacabka deegaanka Qaamqaam.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Waa idiin mahadinayaa, aad baana ugu mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga ah. Qoraxda aragtay aad noo fadhidaan waxayna tusaysaa runtii diilo iyo ma garanaysaa in aan ma garanaysaa kor aan u kacno oo wax badan ma garanaysaa aan idinka qorno ayay tan noo horseedaysaa. Aad baan ugu faraxsanaa. Marka koowaad, waxaan rabaa horta inaan u hambalyeeyo tuulada Qaamqaam oo maalmo ka hor koobkii deegaanka degmada Kismaayo iyo deegaanada ku hereersan ay soo qaadeen oo xaafadda Fanol ay ka qaaday. Aad baan idinku mahadinaya horta. Marka taas waa hambalyo. Waxaan kaloo idinku hambalyeenayaa sida dhiiran aad noo soo dhaweyseen, haddana oo la shaqaysaan ciidamada amniga oo runtii ayaga warbixinta ayna siiyeen dad wanaagsan oo dowladdooda u helay inaad tihiin. Maanta mabda aan idinku imaanay waxaa weeyaan waa guddiga khilaafaadka Qaamqaam in la sameeyo. Waan ognahay inuu muhiim yahay, insha Allahu tacaala, waana diyaar guddiga asaga ah. Waxaana soo xulanaya, annaga idinma xuleenay, idinkaa soo xulaya.
Jubbaland ayaa dadaal dheer ugu jirtaa sida ay u horumarin lahayd deegaanada ku xeeran magaalada Kismaayo iyo shacabka ku nool. Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad, Cabdirasaaq Wadani, codka gobolada dhexe, magaalada Kismaayo.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg warkii habeenood kala socoteen codka gobolada dhexe. Tan iyo noola kulanti nabaday.